Agaasimaha guud ee waaxda kastamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada ilaalada cashuuraha iyo maamulka degmadaasi Wajaale ayaa si wada jira u beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegayey in magaalada Tog Wajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ay wasaaradda maaliyadda ku xidhayso silig, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in arrinkaasi ayna waxba ka jirin. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa waxay shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ee dadka warmaxokatashiilka ay la dhex marayaan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
In baraha warbaahinta iyo websaydyada lagu baahiyey in Wajaale lagu kala xidhayo silig oo lagu kala qogobayo magaalada, habase ahaatee waxaasi waxay wax ka jiraan ma aha. Annagu waxaan ka koobnay wasaaradda maaliyadda, ciidanka ilaalinta cashuuraha, immigrationka. Waxaanaan u soconay kormeer guud oo dakhli kordhinta iyo dardargelinta ah oo meel kasta dakhligeeda lagu xisaabtama ama la kobcinayo oo dalku oo dhan ba lagu soo maray. Waxaan ka nimid Berbera, Burcaan ka nimid, Saylac baanu ka nimid. Waxay ka mid tahay iyaguna wuxuu daaran yahay socdaalka iyagana kuwaasunbuu la mid yahay. Waana mar walibana waa mid dhacda, laakiin warxuma tashiilka ah ee waxaa ku sheekaynaya baraha warbaahintana geliyey. Waxaan leenahay ummadda kala fadhiista warxuma tashiilka, wax ka jiraana ma jiraan. Waananu joognaa aniga oo iminka ku sugan agaasimihii waxda kastamada ah kormeerkaasi kuna sugan hadda Wajaale. Wax ka jira arrintaa ma jiro.
Been abuurkee laga sheegayo ama Facebookyada la gelinayo, waxaa weyaan anagu haddaan nahay ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo maaliyadda iyo immigrationku, kormeer howleed baan u soconno oo ah tii noo gaarka ahayd ama dhaqaalaha oon dardar gelinayno. Umaan soconin waxaa lagaga hadlayo ama mushkiladaha la sheegaya ee been abuurkaa, annagu umaan soconin. Waxaan dadweynaha bulshaweynta ree Wajaale u sheegaynaa inay been abuur tahay waxaa la sheegaya, annanaan u socon. Laakiin qofka biniaadankaa lama odhan karo muxuu u socday. Dowladdu shaqadeeda ayay qabsan kartaa, laakiin waxaa la sheegaya ama kala qoqobka ama waxaa la sheegaya waxaan u soconnay maaha. Waxaan leenahay ha laga daayo brobagandada ama lagaga sheegayo wasiirka maaliyadda waxaa sameeyey laleeyahay ee been abuurka. Waxaan leenahay waxaasi wax maaquula maaha. Qofka biniaadankiina waxaa boon warka uu sheegayo ee hadhow kugu soo noqon doono inaad been ka sheegto maaha, laakiin wixii hadhow kugu soo noqonaya ama dembi kugu noqonaya inaad sheegto maaha.
Halkan u nimi safar shaqo, maanaan iman waxaan la geliyey social mediaha. Socodkayagu wuxuu ahaa inaan dardar gelino shaqadii iyo dakhligii goobtan. Waxaan la geliyeyna wax sal iyo raad toona leh ama aan u soconay.
Inaan kaga yaraada ma doonayna arrin barbaqaandaa oo suuqa la geliyay. Aniga odayroo media intuusi soo taaga haddaan reer hebel nahay waa baashaa qabyaalada. Qoladiina media waxaan leenahay, odayga qabyaaladda ku hadlayana ha ka qabanina markuu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyaadka degmadaasi Tog Wajaale.